Macnaha hadda markii xusuusta, markii macnaha wax la weydiiyo oo macnaha ka waran meesha iyo baalka meesha, waa aan xoogaa isbeddel aan xoogaa dareema maahan, wax kaloo dhibaato aan qaba ma leh. Waayo waa arkay meydkooda intaan ka aruurshay, labadaba meydkooda intaan ka qaaday, mootadiina waa meel aadamaba aqaanba.
Meesha waxaa jooga hadda oo aabbahooda oo ku dhintaa taagnahay.
Sagal Maxamed Xasan waa hooyo haysata lix carruur oo agoon ah. Waxa aan kula kulannay goobtii lagu waayey ninkeeda. Waxa ay sheegaysaa in aan la helin ninkeeda wax walba oo lagu aqoonsan karay. Warkii ugu dambeeyey ee xogta ninkeeda ku saabsan ayay sheegtay inay ahayd qof la socday oo la wacay inta qaraxa uusan dhicin, uuna sheegay inay soo marayaan Zoobe. Qaraxu markuu dhacayna aan dib loo maqal isaga iyo wiilkii kale ee la socday.
Meesha waxaa jooga hadda oo aabbahooda oo ku dhintaa taagnahay. Waa la waayay aabbahood muddo aday badanaa la raadiyey, xataa asxaabtiisa waa la wacay, waxaa la dhahay ma aragteen? Waa ku quusi waayn horta muddo 2 bilood hor intoo qaraxa dhac, laakiin qofka oo isla socdeen aa dhahay intay soo maroosaa, markaa la dhahay soobaa soo marooyaa uu dhahay. Warna markaasaa ugu dambaysa. Caasigana hadaa laga dhex fiiriyey, hilibkiis iska dhaafee, kabihiisa xataa mala arkan. Maqaadirtaasaa noogu dhacday, alxamdu shukr. Gabadhaan oo 8 bilood caloosh ku ah oo qaraxa dhacay, qofaa jirtaba oo hilibkiisa helay oo duugtay. Anaga waxa aan aragna male.
Aadan Cusmaan labadii qarax ee Zoobe ka dhacay waxaa ka soo gaaray dhaawacyo oo uu ilaa hadda la dhibaatoonayo. Xitaa mararka qaar waxaa dhib ku ah inuu shaqaysto.
Labada qarax waxaa iga gaareen, qaraxii hore gacantana waxaa iga gaaray, qaraxan dambena feerahan ilaa garabkan ilaa madax ilaa dhigtan jiraadkeeda. Laakiin awood weyn waxaa aad iga gaartay, laakiin dhinacan feeraha haddeertan shaqada hataa markaa shaqaynayo, marka qaar kaniini iyo waxaa isticmaalaa oo tigmol oo xanuun baabi'i waxaa isticmaalaa, saasaa ku shaqeeyaa.
Dadka waddadan maalin walba isticmaala marka halkan ay marayaan waxay dareemaan walwal iyo cabsi badan, maadaama halkan ay ku waayeen asxaabtoodii iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladooda.
Waddadan haddii la arkana waa la wada yaqaanaa, Soomaali weyn, 14-ka Oktoobar. Da anagana Soomaalina meeshan waxaa waaye wadna kurkur iyo wadna xanuun leh oo meeshan waddadan haddaad sii maraysa kaba sii daranbo. Waxaa waaye way jiraan dad asxaaba ku waay ahaa, wax oo iskuul isla dhigan jirnay, la wiil asxaab aan isku fiicneen aa meeshan lagu waayay. Taa inay lafahooda waxyaaba wax la sheegay xitaa la kala garan waayo qofku yahay, qofka yihiin iyo qof kaleeto.
Xasan Muuse Xanafi oo ka mid ah dadka goobaha ganacsiga ku leh Zoobe, qaraxyadii dhacay waxaa kaga burburay hanti badan. Sidoo kale waxa uu ku waayey rag kala shaqaynayay goobtiisa ganacsiga. Waxa uu sheegayaa in ilaa hadda uusan isdhiibin, uuna halgankii shalay uu wado.
Labadii qarax haddii aan kala qaado, qaraxii hore waxaan ganacsi ku lahayn guryahan hadda la dhisayo, dhismaha ka socdo oo isgoys ku aadan. Sidaan oo kale stationary aan u lahaa bannaanka. Marka wiilna waa ku dhintay, wiilna waa ku dhaawacmay, alxamdulilah. Qaraxii kadib wax baan isku samaynay, dadaal dheer aan samaynay. Kadib intaan furtay, shakhsiyan intaan furtay, anigoo howlaheenna iyo ganacsigeenna wadano ayaa qaraxii labaad dhacay. Asxaabteenna iyo dadkii waa ku dhammaadeen, anigana meesha waa ii furneed, laakiin waa ka maqnaa. Qaraxii waa dhacay, alxamdulilah. Haddana dibaa waa asaasnay, waayo waxaa rabnaa nololaa la rabaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.